Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii afaraad ee qorshaheeni 90-ka maalmood aan iskaga yareynin isticmaalka baraha bulshada, sidoo kaleetana aan nafteena uga dhigaynay naf wax soo saar leh. Adiga shalay maxaa ku qabsoomay? Wax ma isku dayday? Haddii aad ugu yaraan hal saac ama nus saac ka mid a waqtigaaga shalay aad ka faa'iidaystay oo aad qabatay howl, haddii maanta aad qabato, berina aad kusoo celiso, berina aad kusoo, beri dambena aad kusoo celiso, ku gaarsiin karta meel sare, hambalyo. Haddii aadan weli bilaabin, waqti kaama tegin. Maanta waa maalin cusub, caafimaada qabtaa, bilow maantaba. So waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan maalin kasta kula wadaago hal exercise oo haddii aad sameyso aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad caafimaad ahaan maskaxdaada ay noqon doonto mid aada u wanaagsan. Social media ku jirtaa maalinka dhan, waxaa laga yaabaa markastoo aad soo gasho inaad la kulanto qof ama dad waxyaabo kala duwan soo gudbiya. Qaar baa laga yaabaa inay dabcan wacdi soo gudbiyaan, waxyaabo wanaagsan soo gudbiyaan. Qaar baa laga yaabaa inay dembi iyo dhibaato soo gudbiyaan. Qaar baa laga yaabaa inay qabiilada caayaan. Qaar baa laga yaabaa inay siyaasadda si qaldan uga hadlaan. Dadkaas kala duwan ee maanta arkayso, adiga waxay kugu abuuri karaan maskaxdaada inaad xugmiso, inaad dhahdo qof hebel waa saan, qof hebel waa xun yahay, qof hebelaa fiican, adigoona ogeyn qof kastaba xaaladiisa dhabta oo ku jiro. Ee waxaa laga yaabaa inaad xugmiso waxa aad ka aragto adigoo kaga tusaale qaadanaya. Haddaba 30-ka maalin ee soo socdo waxaad qorataa amaba aad ka dhigataa inaadan qofna xugminin, adigoo u hiilinaya maskaxdaada caafimaadkeeda, inaadan qofna xugminin. Haddii aad qof xugmiso, adigana kuma siinayso xaalad positive oo wanaagsan, qofkaasna kama dhigayso inuu isku bedelo xugminta aad ku xugmisay. Weliba markaa qof xugminayso xugmin negative ah, waxay u badan tahay in qofkaas uu kaasii cararo ama kaasii fogaado, warkaagana uu qaadan waayo. Tijaabi marka, isku day 30-ka maalin soo socda in waxyaabaha kaasoo horbaxaya, wixii aad ka hesho waad ka heshay, waxaadan ka helin iskaga tag, adigoo aanan waxba xugminin. Adoo waxba xugmin iskaga tag. Aad waa mahadsantihiin. Maanta waa maalinkii afraad, waqtigu aad ayuu u socdaa dabcan. Haniyad jabin, isku day inaad wax sameyso. Qorshayaashaada iyo wax walba nolosha ku haminayso waa macquul haddii keliya lagaa helo joogteyn iyo sidoo kale ka go-naasho. Waxaa inoo balana maalinka shanaad iyo layli cusub oo wax badan ka caawin doona. Intaynu ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.